Waxa ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga oo dadka si saayida u isticmaalaan. Sax, waxtarkeedu waa uu badan yahay, balse haddii la badsado maxaa dhici karaa? Cuntada aan ka hadlayna ma ahan baasto, bariis ama cuntooyinka sajilan ee lasoo dhoofiyo ee ay dhallinyaradu saayid u jecel yihiin. Tani waa digir oo ay Soomaalidu u taqaano cunto wadani ama wax soo saarka dalka. Shaki noogama jiro kaalinta ay ugu jirto cuntooyinka Soomaalida, weliba dadka jecel waxyaabaha dabiiciga ah. Balse in maalin kasta la cuno ma saameyn caafimaad ayay ku yeelan kartaa jirkeenna, mise waxa ay ku xiran tahay xaddiga uu qofku cuno iyo xaaladda caafimaad ee uu la nool yahay? Sida caadigaa, digirtu waxa ay ka mid tahay miraha Ilaahay nagu manaystay, waxaana ku jira xaddi wanaagsan antioxidant ah, kaasoo ilaaliya unugyada beerka. Sida xinjirowga dhiigga, waxay naga caawiyaan sankarowga dhiigga, kolestaroolka, kuwaasoo muhiim u ah caafimaadka beerkeena. Dhirta borotiinada ku jira waa ay ka duwan yihiin kuwa xayawaanada, sababtoo ah xayawaanada haddii aan badsanno waxaan ka dhexli karnaa caafimaad darro dhanka beerka ah. Hana iloobin wax weliba oo faa'iido leh in ay khatar leeyihiin. Isticmaalidda badan ee digirta, weliba haddii ay ku jiraan waxyaabo dufan leh ama sankor, waxa ay kordhin karaan dufanka korta beerka korkiisa, taas oo aynu ka dhexli karno cudurrada beerka, maadaama ay ku badan tahay uric acidka dhiigga oo waxyeelo gaarsiin karto keliyaha ama beerka, weliba dadka la nool xanuunada keliyaha. Digirta waxaa ku jira unugyo ku adkaata dheefshiidka inuu shiido, iyadoona dadka qaar ku sababto dibiryo ama gaas. Haddii aad qabto cudurrada beerka sida cagaarshowga ama kolestaroolka, waa muhiim inaad la tashataa dhakhtar inta aadan cunin digirta. Malaha tamaryarida haysta dadka Soomaalida waxa ay ka caagan yihiin cuntooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay dhirta ka soo saaray. Adiga aan ku weydiiye, saddexda waqti ee cuntada la cuno mid ka mid a ma cuntaa cuntooyinka waddaniga ah?